Intii rabtaa oo ha argooto, intii rabtaa ha daba dhowdo, intii rabtaa ha alalaasto, intii awalba ciilaneed ee Soomaalida necbeed ee daaha gadaasheeda ku jirtayna ha soo wada baxdo. Dadkana indhaha ha loo furo oo biyo jiifaa layidhi, biyo socdaa kiciyee. Waxaanba rabnaa tanu annaga indhahay noo furaysaa, indhahaan isku haynay leeda kala qaada. Cumar Faatax waa soo baxaa, Jekey iyo nin yahuuduna meesha waxba kama galo. Dadka tirada yar ee laakiin warka badan ee warkooda aad mooddo inay dad yihiin. Walaalayaalow, bal 10 percenteedkii meesha ay reer Quraac ku lahaayeen, aniga marka layga jaro 7 lay jaro saddexaad liidihiin. Hadday qof reebto ama ay qof dhisto meel la jooga, haddaad lacag bixisaan oo soo xariiftantaana 2 percenteedaad kusoo darsan kartaan, 5 percenteed. Marka hadday qof reebi rabta ama ay qof wax ka dhigi rabtaba, indhaha Allah ka rido. War soo dhawaada, habeen wanaagsan. Share ilaagii wixii subscribe waa dhankiina. Minneapolis bay ka shidan tahay. Wiil baa isa soo sharaxay Soomaaliya. Soomaalidu intay ku farxi lahaayeen oo adduunkan wax ka nahay ay dhihi lahaayeen, ayagaa isa sii kala qaadqaada. War annagu haddaanan noqonayn yaanan la arkin wax la yidhaahdo ay horta wadaan. Dadka hadda waxaas u ololeynahoo Alcadaala iyo shakhsiyaad la mida ne, waxaan u malaynaa inayna xataa shan cod keenin. Hadday shan cod lahaayeenna, awalba xaba shan cod ma gelin, waa on iskaga buuxi moogiye, ma loo baahnayn. Waxna laguma noqdo, waxna laguma waayo. Haddii Alla idin idmanhaye. Marka wiilkaas waxay foosto ugu heleen, jaanis u heleen, marbu wuxuu ka qayb galay xaflad Hiiraan State ay lahayd. Horta caalamka aanan ku noolnahayba Hiiraan State shido dadku. Marka haddaad annagoo Hawiyahay dhaheen, marka haddaan warka ballaariyo, haddaan annagoo Hawiyaha ninkaan lugahan qabanayna ay dhaheen, walaalayaal, annagoo Hawiyaha haddaad tiraadiin Hawiye, anigu markaan iska jaro oo ilaa ninkaas xaflad taydahaad ka uriseena aan idinka haro, horeyna aad u tireen Hawiye 10 percenteeduu leeh, 10-ka anugu toddobaan leh, anoo wiil ree Hiiraan eh. Sababtoo ay xaflad kasta markay dhacayso ood mid dhiganaysaan, anna aan mid dhiganayo, waa idinka dadii shacbiyad badana. Sida marka hoolasha xafladaha loogu kala badan yahay loo kala badan yahay. Afartii qof oo marka idinka soo qaybgeli jirta, markaad xaflad qabtaan oo aad tiraheen 10 percenteedaaba wadanaa, marka laysku kahayna daro, anigu toddoba anaa iska leh, haddaba ka maarma. Haddaad tiraheen ninkaasu xaflad Hiiraan State ka qayb galay, wax la yaqaan maahan, calankii Maraykan ahaynoo wadaa, saasoo cadaa idaacadaha la timid oonoo soo dhegaysanay. Hiiraanta inay gembar lagu fadhiyo anugu waa ogaa jiray, dadka deganna waa u sheegi jiray, laakiin tanaaba indhaha usii furayso. Waxaa la leeyahay Jekeyow, yuhuudkaa lala hadlaa, ninkaanu calan walax Macawisley la yidhaahdo dadka lagu dhibaatay oon la aqoon ow sitaa, dad ma mateli karo. War Macawisley ciddii la socotay oo baabuurta qaraxa baartay iyo diyaaradda wax duqaysa laheed isla Maraykanka dhanoo weynood u sheegaysiina aheed. Haddii Macawisley dadan la aqoon iyo urur argagixiso ay tahay, iyo Sooman iyo Aboore iyo markii la duqaynayo Donald Trump saxiixiisa lagu duqaynayo. Macawisley waaba dadka keliya oo Soomaaliya la yaqaanaba, Maraykan cidda keliya oo yaqaana Macawisley ah. Taas marka qiil Alcadaaliya intay qaadaan ay la tagaan dad Maraykan oo gaalaa ula tagaan ma noqonayso, wejigabaxnimaa lagala kulmaa. Macawisley waa taa naqiinayda hor taallo. Haddii Alla idiin hayo, marka maalmo yaraa haray, guushuna laba qof kama oon wada qosli doonta. Laakiin niman yahow, intaasoo uqdada inaad la aamusnaataan oo markaadna nin qole hebel aad aragtaan aad soo wada baxdaan, laakiin marka hore aad Soomaali u ekaataan ood isku ekaysiisaan, dad badan ama bariga ha joogaan ama bartamaha ha joogaan, indhahay horta u furaysaa, indhaha ay u furaysaa. Waxay ugu furaysaana waxay tahay, ninkan hadda sharaxan waa nin reer bari ah, laakiin fuustada waxaad uga dhinteen reer bartamaha. Isku soo wada daroo marka hal dhinacaan ka soo wada jeesanayna. Haddaad reebi kartaan, Xamar uu ka cararay Alcadaala, markaasuu jeegayga yuhuudka oo ninkaan la sharaxnaa sawir la soo galay, waa haya baraha bulshadu yaalla. Haddaa rabtaan waa idiin soo dhigi karaa. Waa warfaafinta Soomaaliya. Ninkii ah Xamar untu ka ordo Maraykan tegey oo gaalkii ninkaan la sharaxnay u tagay, yiri ninkaan walaa Macawisley la yaqaan oon la aqoonin xafladooda, bal fiiri heerka ay ka marayso. Ma waysan marka taasu indhaha noo furaynayna na tusaynin waxaan ee dadkaanu yihiin, dadkaan waxay yihiin annaga na tusaysaa. Marka intaas marka laysku soo duuduubo, waxaad tihiinaan idinka baranaynaa mugi, annaga waxba nooma dhimayso. Reer Maraykanow, dantiinu qofka Soomaaliga ay ku jirtaa. Alqadaalo nin iska isbaaraystaahoo iska qaadilo dariiq ahaayo oo dad qabiil kusoo koro afkiisa ka sheegaya in aabihiis aana qabiil loo dilay oo iska xanuunsan waayin.
Soomaalina wuxuu u hayaa ma jiraano meesha uu ku nool yaho wax ka yaho Muqdisho sidii u taallo markuu roob do'o meel la maraaho aysan jirin waad aragteen. Soomaaliya iyo Maraykan marka laba shaqo iskula maaha. Hadday macno liihiin Taraamaaba sheegee meesha ay ka imaanaanay xal u heli lahaayeen maahane inay dadka Maraykan waxa ay qabanaan u sheegaan maaha. Ninkaanne cod Maraykanuu rabaa muugii Soomaali yaroo qaxootiyoo soo qaxay oo ayaga dhanba haddii la isku dardara aana macno badan lahayn, haddana lasii kala qaadqaaday, waxbana uma dhimayso, waxnana uma kordhinayso. Meesha wax ka noqona waa Maraykan, ciddu cod ka rabaa waa Maraykan, meesha uu ku shaqaynaa waa Maraykan. Waxaad iskugu qabqabsataanba ma jirto, waxaad iskugu qabqabsataanba ma taalo. Waxaan ogeynay hadda dowladdan Xasan Sheekh intay jirta kuwo baarlamaanka Afrika soo dhammaysta oo laga hor istaagay, kuwo adduunka xilal kale ka soo dhammaystay oo laga hor istaagayo oo lacaga lagu bixinayo oo qof laga garab sharaxayo. Ilaan meeshaan qofka wax noqonaaba hadduuna annaga ahayn ma loo baahno, wax Soomaali la yidhaahba ma jirto. Waa saasoo cad yow ahay qofku ama annaga yahay waa maya. Waad ogtihiin ilaa iyo iyadoo orod laga qayb galahoo dad orod badanu joogaana naag uur leh reehebelnimo annaga sawirku hana qabtaa loogu daraya meeshaan loo geynaya. Waxaan leenahaa marka Macawisleeyow, ninkii xaflad idinkala soo qayb galay ee codkiisa idinku beeriyey soo musharax ah in adinka foosta laydinka dhigaa waad aragtaan. Marka waxaan rabaa hadda kadib inaad reedaha iska fiirisaan, cidda aad wax ku darsanaysaan iyo cidda aad isqaraabaysanaysaan iyo cidda aad isxulafaysanaysaan. Indhaha waa inaad furtaan. Ninka oon meesha idiin soo istaago 5 daqiiqo wakhtigiisaa idin siiya asoo howlo u taallo, intii yareedo xafladdii ka dhacdaa inta lasoo goostaa fuusta looga dhigaa layidhi waa kan calankaana waa wadiyaa, dadkaana waa la joogyaa, meeshaan soo wax uga noqon karaa. Marka waxaan rabnaa calanka maxaad u qaaday, maxaad Macawisley u tiri uu yidhi Macawisley. Marka waxaan rabnaa in ay tusaan, ay ololaha galaan, hadday tahay bare bulshe cidda karisaa waa ayaga, hadday tahay codbixinta Maraykanka nimankaan ishawiye haweeyeynaayo codkooda meel ha ku ridaan ayagoo hawiyaa, bal intay keenaan aan aragnayeyna dadka tirada ku darsanine ha naloo kala sooco. Ninkaas Macawisley haddaad Maraykan joogtaan iyo haddaa Ingiriis joogtaan iyo haddaad Soomaaliya joogtaan iyo meel walbood joogtaan, ninka inta meel idiin soo istaagay magaca ree hebel xaad u sheegtay, qaara waxay yidhahdeen nimanka Hirshabelle ka mid yihiin, marka Hiiraan State sawir abaad ka wad dagaalka meelo badana lagaga soo qaada, meelo badan. Ninkaas dhiigga ha loo shubo, meeshana ha la geeyo. Maalintaasaan doobi raba anugu, maalintuu soo baxa waa horta maalinta garbaash meel ii yaallo, doobiskii iyo garbaashkii iyo ushaan hiraab ku tumi lahay waa iisii jaranta. Inta kasii horreysa laakiin waa iska tuurtuurasho, waanu usii hambalyaynaa weliba inuu soo baxa anugu waa ogaa. 20 Habar Gidire iyo 10 Abgaalahoo layska watay Habar Gidir wadato, 30 qofood ay Maraykan ku joogaan, 30 qofoodna xabuu ma dhibayso, Murursada xataa ma hayano, Farxiyo kaba yare ololaha wiilkaani ku jirta, aniga waa ikana. Marka Hawiyaha ay noo sheegaan maxay yihiin? Abgaal iyo Habar Gidir meeqaa ka joogta Minneapolis? Xataa gobollo kaleba qaar ka keeno meesha degaan uga dhig, xataa iyanaba ka codayna, meeqay dhan yihiin? 30 qof xataa ma dhamo. Waxaasaa marka intay meel soo istaagaanay rabaa inay dad uqubadooda iyo uqdadooda ay tusaan. Balaaya naaga dil badan, balaaya naaga walaa iska qosle life sooma geli rabin, laakiin markaa arkay dad oo oynaa ma soo baxaayo Macawisleyow yidhi ma soo baxaayo Hiiraan State uu sheegay oo kaalay Hiiraan haddii la sheegay aleentadaa dhinto. War Hiiraan badan soo boosta garaaya maalintii intaasoo dad bay dilaysaa, dad bay nafta dhaafine, dad bay sokor ku ride, dad bay dhiikar ku ride. Hiiraanta iska soo boosta garaahaya, Hiiraan State soo dhihi haaya, iska soo tuurahaaya. Waxaan leeyahay marka raggii Maraykan joogay ee naftirkoodu ninkaas xafladda waa aadaynaa yiri oo keenay meesha, ayaga naftirkooda xoogaha markaan meelaha wacwacay waa isboojaynaan, soo wada baxa. Ninkaan adinkaa meesha soo istaajiseen soo wada baxa. Haddii kale next videogan magaciina lasoo sheegi doonaa. Soo wada baxa, daha gadaashiisa laga soo wada baxo. Ninkan meesha hala geeyo, anugu war ma rabo. Ninkan waa inuu meesha tagaa, Hiraabna waa inay hoos u ooyaan oon tusnaa waxa ay yihiin. 30 qof ay meel ku joogaan, markaasay meel waxay la soo istaagaan ma soo baxayo, lama dooranayo. Macawisle yiri, fiiri uqubo iyo cudur inta ka gaareen, fiiri. War maxaa idinka sidanaa? Macawista ma adinkaa noo gaday? Macawista adinka maa noo gadeen? Haa oo maya, maxaad ka bedeli kartaan? Horey gadaalaa idiin maraynaa, ninkan annaga soo saarayne. 30kiina codna uma baahninba, kurtigiinba mana ku ridi kartaan, mana idinka baahnin. Haddaad codaysaan xataa waa jeejeexaynaa, tiradaba kuma darayno. Waxaan rabnaa inay idin tusno inaad waxna gelinaha, waxna meel geynaha, waxna aanad meel ka dhimi karinaha.
Laakiin aad tihiin dad u nool caloosha inay xanuunto. Cambuulada tirada badan iska dhaaf, calool xanuunku waa ayada. Caloosha waxa idin xanuunjinaayo waa cambuuladan tirada badan ood ku quraacanaysaan, ood ku qadaynaysaan, ood ku cashaynaysaan. Walaalayaal, annaga runta idiin sheegayne, raashinka bilow-aadamku cuno caadigaa cuna. Haddii kale waxaan u malaynaya in lays arki doono. Gala dagaalka. Waxaan barahan bulshada dadaa loog ugu xiran yahay, loog Oktoobar camal marka la gaaro Hiiraan State camal usoo wada baxaynaa. Wallah, war waxaan meel kastoo lagu kala badan yahay, laakiin dadku munaafaqadaynu ku baraarugsaneen. Nimanka rii Hiiraanta meel kasta cid uga badan oo bare bulsho uga badan oo dibad uga badan oo dal uga badan ma jirto. Laakiin munaafaqadii aduu kaa ka dhaadhici. Marka Hiraab waa kano, waa munaafiq meeshaan fadhiye. Xawaadlo adna intaas baree shaydaan noqo, laguma karo, laguma karo. Ilaa Xamaray diyaarado ka raacaan, lacagay bixinaan, yuhuuday wadaan, nin Soomaaliya ku jibinaan. Munaafaqadaasay marka yaqaanin. Marka laakiin annaga waxaana laga dhaadhicilayaa, war Hiraab waa munaafiq, adiguna noqo. War shaydaan intay yihiin la noqo. Markay toobad keenaana la toobad keen, intay wax qasaana la qas, hadday naag dilaana la dil, hadday isbaar dhigtaana la dhigo. Carar ka soo dhaadhici. Annaga dadkaynu waaba dad iska soo taaganba. Wala Hawiye la yidhaha loo sheegay. War Hawiye la yidhaha ma jiraan. Hawiye waa kambani. Kambanigana haddii la isku fahmi waayo sheerka waa la kala cesho karaa. Dadkan annagaa wax ka dhignay, wax nugu yihiin oo meel walba u camirna moogiye, wax ay yihiin male. Eber iyo siira siira usoo baxayso. Wallahi meelay wax ka gooyaan ma jirto. Yaa marka meel ay wax ka gooyaan ma jirto. Marka nimanka meel la soo istaagay, ninkaan sharaxan ee Cumar Faatax ah Hiiraan Isteedu dhahay, fiiri, war dadkan dad xishooda maaha, dadkaanu dad xishooda maaha, dad xishood yar xataa ku jira maaha. Uqdadoodu waa iska buuxdaa. War dadkaanu barta, war dadkaanu kaca, war dadkaanu arka, war dadkaanu dad adduunna maaha, dad aan qarana maaha. Dadkaanu intay Soomaaliya joogaan wax Soomaaliya la ma jirtee. War meesha ka xiraan ka xira. Mar horaa Gemberleg inta lagu fadhiisiyey cudubilaysa lahaa, inay toobad keeni lahaa, inay salka dhulka dhigi lahaa, inay faataxada marin lahaa, laakiin waa loo yeelay, waa loo yeelay. War sidaan u arkay cid u aragtay bisaan la'a. Dadka qaar intusoo xoogaa hadda arkay dugsigayga hadda xoogaa 10% aa ka qalin jibisay. Xataa nin gaal jeceloo cawaar waxaa arkaya dugsigayga ka qalin jibiyo faahin oo dhahayo Hawiye markay taabtaan waa iska dhaqa. Wallaahi billaahi tallaahi, qofka Hawiyaha wax la iska dhaqa waaya hadduu ku taabto. Wallaahi waa dhaartay kitaabka jaamaca. Ninka gaal jecelna waa ku saxnaa, Facebookigaana soo dhigay. Wuxuu yidhi Hawiye maataa la yidhi, intuu coodi bilaysto yidhi hadduu qof Hawiye ay taabto saabuunaa iskaga dhaqaa wiro. Wax la iska dhaqmaynayn Hawiye waa adinkaa idin weydiiyey, Ilaahay idinku dhaariyey, wax la iska dhaqmaynayn. War dadka deegaankoodna saad aragteen u yaallo, aqligoodna saad aragteen u yaallo, xasadnimadoodna saad aragteen u yaallo. Ma wax la iska dhaqahayn. Anu waa iska dhaqaa, anigaanu waa iska dhaqaa. Walaa waa iska dhaqaa. Ilaahay oo rabbiyo Hawiye iga dhig. Qaara waxay yidhaaheen Hawiye maata ma Hawiye haddaan aan aqligan ku hadla yeelaa ama aan dad soo hor istaagi lahaa. Hawiye maxay yihiin? Dad adduunkaan hadda nolol ku haysan oo xataa dad adduun ahayn, xataa dad adduuna layska noqdaa aan qali yeelkeeda ma ahan xataa dadkaas. Marka war ka soo hara. War nimankii canugii yaraayo Hiiraan State u dabaaldegay maanta yuhuud uga hiiliimayeen. Jeekay waa yuhuud. Ninkan hadda aan ka hadlayo Soomaaliga, ninka la sharaxan oo Hiraab lacagta Xamar uga qaadeen oo Alcadaala Maraykan u joogo waa yuhuud. Jeekeyaa la yidhaha, soo baar markaad aniga dhegaysato. Marka nin Soomaali leh oo calan kala dhexeeyo, af kala dhexeeyo, nimanka yuhuud ka raacoo yidhi maya ree hebel waay ninkaas yidhi. Adigu dadnimada iyo walaaltinimada iyo ehelnimada aad ka sugi maxay tahay ninka Jeekay raacay oo cawada Maraykan ka aruurinayo daduu lacag siiyo yuhuudka u codeeya, Jeekay u codeeya, ninka Maraykan ka raadinayo xaafad xaafad? Ma islaamnimo iyo soomaalinimo idinka dhexaysaa ku jirtaa? Hadday soomaalinimo jirto oon anigu been sheegayo, Soomaaliyoo dhan ninkan Soomaaliga eh muran la'aan maxay ugu coday waayeen? Muxuu dagaal u socdaa hadduu loo leeyahay ninkaan dooramayna Soomaaliga oo xaflad Hiiraan Isteedu tegay? Maxaa loo leeyahay? Oo Hiiraan Soomaaliya maahan miya? Hiiraantu Soomaaliya maahan miya? Anuu jawaabdaasaan rabaa. Hadduu tegay meeqaa xaflad dhiganaysa? Nacaybku intaas dhan anugu arkoo haya. Marka dadku inay arkaanna waa rabaa. Haddaanad arki karinaana annagaa idin tusayno. Warya dhammaantiis inaan daala ma rabo. Kow dhah, maalintuu ninkaasu duqa ku fadhiisto oo Minneapolis ku soo baxo oo.
Hiraa bustadu ku qoydo wixii doobisii garbaasha maalintaas waa hadda laysma gaarin. Hadda waa ole ole. Macawisleyna waxaan rabaa inay soo wada baxaan barahan bulshada adinkaa lahaa jira, soo wada baxa waryaada. Cawada waxay maraysaa xaniya taabaday maroo haysaa. Maxaad calin Hiiraan isad u taabatay? Yuhuudaan u codaynay maroo haysaa. Ninkii yuhuudkaa raacay waxaad sugeed u jiiftaa maxay tahay? Marka soo gal hadda lifeka.